Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee waddanka Kenya ayaa maanta wuxuu si rasmi ah u daafuray saldhigga booliiska ee xaafadda California, taasoo dibudhis iyo weliba dib u habeyn casriya lagu sameeyey. Saldhiggan oo ahaa markii hore mid ciriiri ayaa waxaa dibudhiskan ballaaran ku sameeyey Cabdi Caydiid oo ka mid ah ganacsatada magaalada Nairobi. Ugu horreyn, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee waddanka Kenya ayaa wuxuu salaan sharaf uu ka qaatay qayb ka mid ah ciidamada booliiska oo lagu diyaariyey saldhiggan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda California. Wuxuuna sidoo kale taliyuhu uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee saldhiggan oo si qurux badan loo dhisay, sidoo kalena si aada loo ballaariyey. Xaragjarkan ayaa waxaa taliyaha ku wehelinayey saraakiil sarsare oo ka socotay ciidamada booliiska ee waddanka Kenya iyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ganacsatada xaafadda Islii iyo weliba madax ka socotay dowladda dalka Kenya. Ugu horreyn, Cabdi Caydiid oo asigu dib u habayn iyo weliba dibudhis casriya ku sameeyey saldhigga booliiska xaafadda California ayaa ugu horreyn faahfaahiyey sababaha ku kallifay inuu saldhiggan uu dhiso. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii oo u mahadceliyey Cabdi Caydiid, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ilaalsadaan saldhiggan muhiimka.
Maanta stationkii uu noo dhammaaday, waana furnay. Maalintii ugu horreysa aan stationkan imid, waxaan ugu imid container 20 feet oo qaybna xafiis yahay, qaybna ay stationka dadka lagu xiraaya ah. Sidaa daraaddeed qayb hal meel baa waxaa lagu xiri jiray gabdhaha iyaga iyo wiilasheedaba. Sidaa daraaddeed waa damiirkeennaa siin kari waayey. Meeshanna 95% dadka lagu xiro waa Soomaali iyo dad Islaan ah oo Maswaaxili ah. Sidaa daraaddeed waxaan garannay in aan maanta kala saarno. Waxaan u dhisnay stationkii. Maadaama aan u dhisnay, maanta saddex cell bay noqotay: meel ciyaalka lagu micnaha la geliyo, meel la geliyo muxuu ahaa dadka waaweyn, meel dumarka lagu xiro. Dadka waxay u haystaan stationkii inuu dembi yahay. Dembi maaha, ajar weeye, sida masaajidkoo kale weeye. Gabadhaada iyo wiilkaaga oo aanan shuqul isku lahayn in meel lagu wada xiro, damiirkaa diidaya, ma garatay? Taas ayaa maanta naga dhaqaajisay in aan, ma garanaysaa, aan stationkaa dhisno, weliba aan awood xoog leh ka geysta meeshaas, sida run ahaantii ah, because damiirkayga wuxuu diiday inaan maanta gabadhayda iyo wiilkayga meel lagu wada xiro oo aan hataa ajnabi kale ah. Marka waa rag badan bana ogala qayb qaatay oo saaxiibaday ah oo meesha joogo, business community ka mid ah. Waxaa ka mid ah ganacsatada magaalada joogto, waxaa ka mid ah dadka aan dhismaha ku wada jirno. Marka waxaa weeye hawshaasi si fiican baan u qabannay, Ilahayna waa nugu guulaysiiyey.
Inaan maaragtay police stationka aan gacan ka qaadanay dhismihiisii bilowga ilaa dhammaadkiisii, oo aadna ugu farxeen. Dowladdana waxay filaysa ma ahayn, laakiin waxay ku suurta gashay ganacsatada Islii inay isu bixiyaan inay dhisaan police stationka, ay amnigooda sugtaan oo ay qayb ka qaataan oo siduu ganacsigooda u barbaaro oo xaafaddana ammaankeeda u sugnaado.
Walaalkay Cabdi Caydiid, meeshaan in hawshaan wax laga qabto in ajar laga helayaan aaminsanahay, sababtoo dad Soomaaliyeed baan nahay, dad muslimiin ahaan nahay, meeshaan waa ku noolnahay, buildingada aragtaa ka dhisannay. Marka waxay tahay muhiimaddu in wax alaal wixii oo kaloo sida wadooyinka, sida booliista, sida waxqabadka, sida qashinka oo kale, in wax walba laga qayb qaato.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee waddanka Kenya oo asagoo si rasmi ah u daafuraya saldhiggan cusub ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu saldhiggan u leeyahay, wuxuuna tilmaamay inuu saldhiggan uu yahay mid lagu horumarinayo ganacsiga guud ee xaafadda Islii iyo weliba ammaanka guud ee degmada Kamukunji.
This afternoon to officially open California Police Station that has been funded and built by the business community from this particular area. This is a very clear positive move by the members of the public and the private sector, the business community, to partner with police in ensuring that the services of police are nearer to the people. I really want to appreciate the business community for minding onto the welfare of the police. I really want to thank the area member of parliament who is with me here, the members of those who have donated this infrastructure that as Kenya Police Services, we want to appreciate and applaud them and encourage those other people within the country to emulate this partnership. This is the only way. We cannot work alone and they cannot work alone. When we work with the society and the community, I can assure you that the crimes that have been bothering us will definitely go down.
And the socio-economic activities, especially in this particular area, will definitely improve and the crime goes down. So thank you so much, the financials of this police station. And I want to give our assurance that we will take care of the facility, we will take care of security issues in this particular area.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.